Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka gobolka Karkaar ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul ka gaareen ka hortaga shidista dhuxusha, dib u dejinna u sameeyeen ganacsatadii hore suuqa khudaarta iyo kan hilibka. Waa kana Korneel Cabdirasaaq Xuseen Kawte oo saxaafadda la hadlay.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro saddex waxyaabood inaan fariin ka diro. Tan koowaad oo ah dib u dejinta suuqa. Ilaah baa mahadle, waanu ku guuleysanay inaanu dib u dejin ku sameyno suuqa khudaarta, hilibka iyo dhuxusha. Waxaanu guul ka gaarnay marka labaad, waxaanu guul ka gaarnay joojinta dhuxusha iyo shidisteediiba. Shidistana waanu ka hortagnaa. Haddii aanu ku gaarno ayadoo la shidayna, dib baanu u gubnaa oo halkaa waxaanu ka dhignaa dambas. Waxaa jirta gawaari lagaga keeno meelo fogfog oo magaaladaas dhuumaaleysi kusoo gala. Ayagana digniin baan u diraya. Waxaan leeyahay waa inaad ka waantoodaan waxaa ku jirtaan. Gaarigii lagu qabto waxaa laga soo saaray qoraal, waa wars, waa la wareegis. Isagana dowladda kala xisaabtamayaan dadkii gaadiidkaas ka lahaa oo wiilashan yaryar oo meelaha fogfog dhuxusha kaga soo guraya u dhibtay. Waanu ognahay, kolle waxay oranayaan annagu kumaa naaweenu dhuxul guro, laakiin haddaba la socda dhuxul bay guraan. Gawaarida waanu naqaanaa, hebel hebel baa iskale, hebelna dareewal buu ka yahay, taa waanu naqaanaa. Midda saddexaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye canshuuraha guryaha. Canshuuraha guryaha waa la bilaabayaa 1da August. Cid allaale iyo ciddii loogu yimaado canshuurta oo bixin weyda waxaa la horgeynayaa sharciga. Waa ognahay Qardho guryaha lama canshuuri jirin, waa hadda iyo kow waanu bilaabaynaa canshuurta. Horaa loo sheegay, idaacadaha laga sii daayay, telefishinada laga sii daayey. Dadku waa inay dhug u yeeshaan in la bilaabayo canshuurta 1da August. Ganacsatada ka ganacsata baashaan dhuxusha lagu bedesho, biogaska la yidhaahdo, runtii markaan magaalada marnay waa qaali. Example, qof kiish dhuxul isticmaal jira waxa laga yaabaa inuu isticmaalo biogas, iyadana cabashaa ka timi oo lacagteedii baa la yidhi waa qaali. Ugu naxa dadkaan leenahay, iyagana ugu tura dadka, raqiisiyo jabiya si dhirtu inugu badbaado, dalku inugu hagaago, dadkuna u nastaan, dowladduna uga nasato geedka iyo qofkaa dhuxusha gubiyo.